بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف ابن حجر رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: كتاب الجهاد. Nacam, kutubo badan ayaan soo marnay, cibaadaad lahoo, baaci lahoo, nikaax lahoo, talaaq lahoo, in badan ayaan soo marnay, jinaayaad leh, xuduudaa nooga dambeeyey. Nacam, kitaabu ljihaadi, jihaadkii uu u baab yahay ama u kitaab yahay, axaadiistii ku saabsanayd fadligiisa, xukunkiisa, ma waajibaa, ma sunnaa, ma iska mubaaxa, martabada uu islaamka kaga jiro, booska uu kaga jiro islaamka, axaadiistii sheegaysay ayuu u baab yahay. Jihaadka baryahan waa la magac xumeeyey. Ruuxii magaca jihaad soo qaadaba waxaa la yidhi waa argagixiso. Magacaan aynu ka didayno oo nagula khuuqinayo waa argagixiso la yidhaahdo. Intii la dili rabaaba intaanan nafta laga goynin magaca laga dilayo la yidhahdo waa argagixiso. Oo ruux dhehi karaaye argagixiso ma ahana uunan dunida ka jirin. Magacani muxuu yahay horta? Argagixis maxaa lagu garanayaa? Yaadad argagixinayaa? Yaa la argagixinayaa? Runtii dunidan markaad u fiirsatid, waxa keliya oo ka jiro oo dad ahoo sharaf dadeed iyo xaq dadeed leh waa gaalo iyo intii u adeegto. Markay dhaheen xuquuqul insaan, insaan oo dhan uma jeedaan, waa dad gaar ah. Dadkaas ayaa waxay leeyihiin xuquuq gaar ah. Inta kale doofaaraha iyo dameeraha wax qiimo ay dheer yihiin ma jiraan. Marka waa qab lisku marin habaabiyo, ghaswulfikri ma macaash, waa gumaysi maskaxda layska gumaysanayo. Wixiina aniga sheegaana ay run yihiin, waxaad adiga sheegtidna ay been yihiin. Aniga inaan xaq leeyahay oodan adiga xaq lahayn. In badan weeraha dhagaheenna ku dhacayo iyo wax badanoo dhaayaheenna ku dhacayo waxaan ka hormarinaa waxa aan dad kale ka maqalno. Baryahan waxaan lala gabanaynin afkaarahaas. Beri hore waa la yara dabooli jiray oo sidaa loo maldahi jiray, laakiin baryahan daha laga roga. Waxaad maqashaa dowlada waaweyn oo la leeyahay waa kuwa ku hormaray xuquuqda insaanka, oo na dhahay Israa'iil inay isdifaacdahay xaq bay u leedahay, ama qoladan kale waa argagixiso, argagixiso xaq ma laha. Hoos uu dhaadhaci mayno, isweydiin mayno, war kuwaana maxay xaq ku yeesheen, kuwaana maxay xaq ku waayeen, aan isdhehi mayno. Labaad, maskaxdeena inaa hurdayso waxaad ku garani nin ka soo duuray qaaradda Amriika ama Yurub barigeeda iyo galbeedkeeda meeshuu ahaada ka yimid ayaa Afrika iyo Eshiya ummado ku dhammaynhayaa. Wuxuu naga dhaadhiciyey isaga inuu xaq u leeyahay inuu nallaayo, annagana aan argagixisanna horaan xaq lahayn. Soomaalida waxay tiraahdaa Ishiis la hele hee ushiisaa lagu tumaa. Xataa ad ushaada inaad ku garaacdo u quuri maysid, tiisa inaad ka qaadid oo aad ku garaacdid weeye. Dadka dowladaheena madaxdu ah afka ay ku hadlaan dhegaysta, waa argagixiso. Nacam, kaan waa isgabsannahay, waa noo soo jeedaa, waddankeennu boob ku yahay, laakiin walaal aan isgafnay weeye. Kanina waa cadowgeenna koowaad, cadow aan isaga ahayn ma lihin. Berri hadday dadkan meel kale gasho, afkaani si kaluu isu bedeli doonaa. Waayo inta oo dhan maskaxdeenna wax lagu shubay maayana wax ayada soo maaxatay ma aha. Calaa kullin, jihaadka magacii loo yeelay waad aragteen, ilaa in badan oo islaamka ku abtirsanaysa ay maanta inkirsan yihiin, in kalena ay magaciisaba ka cararayaan oo ay isku dayayaan inay meeshaan surka qabtaan oy maroojiyaan magacii jihaadka, oy dhahaan jihaadka la sheegaya waa un dadaal, waa un dadaal. Isku day weeye kelimada macnaheedii oo dhan in la baabi'iyo. Marar badan waxaad maqashaan oon in badanna aan halaas u soo qaatay idaacada ay wiilasheenna ka shaqeeyaan Af Soomaali ku hadlo oo dhahaya kuwan jihaadista ah, jihaadistayaasha. Qofkan aad sheegaysid, wax aad ku sheegaysid ama ha ku saxnaado ama ha ku qaldanaado, adiga jihaad ereyga intaad ka taagan tahay. Halkaas ayaan maraynaa, meeshaasaa nagula shubay, waxaa nagala dhaadhiciyey dadka qaarkii inay xor yihiin oy waxaan doonaan samayn karaan, waxaan doonayna toos u diidi karaan. In badanoo kalena ay ariga la qiimo yihiinoo meeshii la mariya oon inay maraan ay tahay. Waan qaadannay, maskaxdeenu way ku qorantay hebel iyo hebel iyo hebel hebel keliya inay samaysan karaan hubka nuclearka ah. Intaa kale hadday isku dayaan waa dambiilayaal, waa in cardaaduqaha laga dhigaa. Okay, sax. Hebel iyo hebel iyo hebel waxay doonaan ay diidi karaan. Beri hore kaadaa liisu rogi jiray, beryahan gacantaasaa la dhahaa. Waad aragteen soo maha? Veto power. Beri hore kaad baa liisu rogi jiray, hadda gacanta keliya waa sidaa. Haweeneydo sidaa ka dhehay waxay la dhehay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhexdooda, dunida oo dhanaa dami dam. Waana qaadanay inay xaq ayaga u leeyihiin, annagana aanan xaq u lahayn. Dunida horta socodkeeda iyo hoggaankeeda waa kaa. Jihaadkoo sababta ay khadka uga saareen oo dembiga looga dhigay wax la yaqaano wey. Ninkii taariikhul islaam yaqaano, muslim iyo gaalo waxay kala soo mareen garanayo, sheegitaan uma baahna. Laakiin inteenna gaaladaba sideedaba wax ka qaadano oo xataa diinteenna ayaga ka waraysto, maxaad u malaysa? Calaa kullin, jihaadkoo luqawiyinna uu leeyahay. Ereyga islaamka kuma soo bilaabanin, luqada carabiga ku jiri jiray islaamka hortii oo macno ku lahaa. Islaamkana macno cusub oo gaar ah ayuu siiyey. Luqada carabiga jihaad wuxuu ku ahaa almashaqatu waalijtihaad, dadaal iyo mushkilo adeeg wey lagu daalo. Amaa islaamka wuxuu u yeelay macno gaar oo ah badlu ljuhdi fii qitaali alkufaar, gaalo la dagaalankooda oo dadaal lagu bixiyo, iyo wa qitaali albuqaati, iyo la dagaalanka dadka diinta xukunka islaamka ka fallaagoobay.
Iyo wa qutaaci turuq, dadka burcadda noqday oo jidada galo, jidgoynta ah, intaasoo dhan waa soo gelayaan. Wixiiba haddii si kale usoo koobno, sida rasuulku u koobay aan isku dayno, sidiis uma soo koobi karno. Jihaadka waxa weeye diintaas Allah inay kor noqoto, xor ahaato, dadkeeda madax bannaanaadaan oo loo dagaalamo. In diin dad lagu qasbayo ma ahayn, in diinta islaamka dadka qasab lagu geliyay ma ahayn. Waayo dadku waa bani aadam, bani aadamka qooley kama liitaan. Qooley maxaa la dheh? Qoorqabad hee biyo kuma cabto. Bani aadam miyaa diinta qoorqabad ku gelin kartaa? Ma qooley ka tabaryar yahay? Waa meesha Rabbi uu ka leeyahay laa ikraaha fi ddiin. Mabda'a islaameedna ma aha dad in diin lagu qasbo, mana lagu qasbi karaba. Haddaad si kasta aad u cadaadisid, afkaad ka dhehsiin karaysaa, laakiin uurkiisa kuma dhibcin karaysid hal dhibicna. Nacam, idan jihaadka la sheegay waxa weeye diinta islaamka koryeelisteeda, fidinteeda, difaacinteeda, waa intaas. Nacam, sheekhan hadal aad u fara badan uu qoray. Jihaadka xukunkiisa muxuu noqonayaa? In la jihaado muxuu noqoni? Guud ahaan waa fardu kifaaya, waajib guudeed weeye, waajib wadareed inta islaamka ku abtirsaataay saaran. Hadday in uun muslimiintaas ka mid ah ay hawshaas qabtaan, intooda kale dembi waa ka badbaadayaan. Ha ahaatee ajirka hawsha waxaa iska leh ninkii qabtay un. Ha ahaatee marar waxaa jira uu waajib noqonayo, xaalado aan badnayn oo waajib qof waliba saaran, fardu cayn uu noqonayo ayaa jirta. Waxaa ka mid ah haddii labadii ciidan ay iska hor yimaadaan, laysku dhaco, ciidan gaal iyo ciidan muslimiin, waxay ku dagaashanayeen diin ay tahay, qabyaalad iyo qowmiyad iyo xorriyad iyo xagga idhig. Haddii mar fooda laysdaro, ruux kasta oo meeshaa joogo waxaa waajib ku ah in dagaalka uu ka qayb qaato, qaybtii uu ku leeyahay, hadday sirdoon tahay, haddii ma ahayd dagaal tahay, hadba meeshii uu ka geli karo waajib wey inuu ka qayb qaato. Waa tan Rabbi dhahay maalinka dagaalka u socdo ruuxii dabar jeediyaaye faqad baa'a bighadabin min Allahi wa ma'waahu jahannam waman yuwallihim yowmaidin duburahu. Maalinkaa la dagaalamayo ruuxii dhabarka u jeediya oo ka cararaa wuxuu meesha kala galbanayaa caro Allah. Wa ma'waahu, hooygiisa aayihiisa dambena waa intee? Jahannam. Waa xaalad haddii labadii ciidana isqabtaan, ruux kastaba waajib ay ku tahay oo muslim ah inuu dagaalka ka qayb qaato. Xaaladda labaad, idaa nazala alcaduwu bilbaladi waxaasarahaa, haddii cadowgii dhul muslim uu qabsado. Haddeen si kale u dhahno, hadday gaalo dhul muslim qabsato, dal muslima hadday gaalo ku soo duusho, walow injisa noqotay ay ka qabsato, ruux kasta oo dagaalami karo oo soo gaari karo meeshaas waajib ay ku tahay inuu dagaalkaas ka qayb galo. Bal ku dabaq xaaladda maanta taagan. Xaaladda saddexaad oo waajib Qof waliba noqonayo waa haddii hoggaanka sare oo muslimiinta, haddiiba la hayo hoggaanka sare oo muslimiinta hadduu gurmad ku baaqo, infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu fii sabiili illah biamwaalikum wa anfusikum. Iyo aayadda kaloo ka horreysay, maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard wacanaan. Markii ladin yidhaaho jidka alla gurmada, maxaad dhulka iskuga dhajisaanoo Rabbi leeyahay? Aradiitum bilxayaati addunyaa min alaakhira. Canaanta way marka waxay ka tarjumaysaa haddii gurmad guud lagu baaqo, qof kastoo muslim ahoo dagaalami karo waajib ay ku tahay inuu ka qayb galo. Saddexdaas xaaladood ayuu noqdaa fardu cayn, qof waliba gaar u saaran, qof qof ka gudi kara aynan jirin. Ama xaaladaha kaloo caadiga ay tahay waa un waajibaad wadareed oo ummadda wada saaran. Nacam, in badanoo ay gaalada sheegaanoo islaamka kadoo ahaa iyo waa dil badan yahay iyo waa naxariis daran yahay iyo waa war cadow, waa been abuur dhammaantood oo islaamka beeninayo. Ha ahaatee qaabku u beeninayo haddii aan dhex galno darsiga wuxuu naga noqonayaa muxaadaro. Nacam, in la dhex galaana marar badan way wanaagsan tahay, ha ahaatee aan ka gudubno axaadiidta nooga filnaan doonto. Xadiidka ugu horeeya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man maata walam yagzu walam yuxadith nafsahu bihi maata calaa shucbatin min nifaaq. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra Allah ka raada noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, man ruuxii maata dhintaa oo walam yaqzu marna aanan duulin, walam yuxadith aan ugu sheekayn nafsahu naftiisa bihi duulaan aanan uga sheekaynin oo aanan niyeysan, maanta wuxuu ku dhintaa calaa shucbatin min nifaaq, laan laam munaafiqnimo wuxuu ku dhintaa. Ruuxii dhinto isagoon marna duulaan islaam gelin oo aanan niyeysan, qofkaasi wuxuu ku dhimanayaa astaan astaamadii ama calaamo calaamadii munaafiqnimada ah. Waayo munaafiqa ayaanan jihaadka oggolayn, kii xataa galaana qasbanaanuu ku galay maahane qanacsanaan kuma galo. Xadiidka waa saxan yahay, waa ujeeda Imaam Muslim baa warinaya. Idan way yaraan qofka inay mar-un hadday u suuro gasho uu niyeysto ayay ku jirtaa. Waa uga yaraan qofka inuu calaamo munaafiqeed ka tiranto ama ka badbaado. Man ruuxii maanta dhintaa walam yaqzu aanan marnaba duulin oon jihaad u baxin, walam yuxadith aanan ugu sheekaynin nafsahu naftiisa aanan ugu sheekaynin oonan niyeysan way bihi duulaanku, maanta wuxuu ku dhintaa calaa shucbatin qeyb ama laan ama astaan oo min nifaaqin munaafiqnimo ah. Marka arrin halisteeda leh weeye. Haddii rasuulkii Alla sidaa u leeyahay, annagana argagixisanimo waa inu qaadanno.
Hadalka macnihiisa ma ahaa dadka hadda wax samaynaya waxa ay samaynayaan ay ku saxan yihiin. Horta yaa lagu jihaadaa, goormaase la jihaadaa, weli noo dhiman. Ha ahaatee jihaadka sidiisa asalkiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii ku tilmaamay dirwatu sanaami alislaam, figta ugu sarrayso islaamka ayuu dhakadeediisii yahayba kasii koreeya. Xadiidka labaad, wacan Anasin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: jaahiduu almushrikiina biamwaalikum waanfusikum waalsinatikum. Rawaahu Axmed wannasaa'iyu wasaxaxahu alxaakimu, walxadiidu saxiixun. Si kastaba Anas xadiidkiisa waxaan warinaya, Allah ka raadi noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: jaahiduu, kula dagaalama, almushrikiina, gaaladu, biamwaalikum, xoolihiina kula dagaalama, wa anfusikum, nafyaalkiina kula dagaalama, wa alsinatikum, carabkiina afkiinana kula dagaalama. Xadiidka waa sax, waa sugan yahay. Nacam, intaan arkay xadiidka saxiixnimadiisa waa isku raacsan yihiin. Nacam, jihaadka waa annaga sheegnay gaalo lala dagaalamo oo diintaas daraaddeed loola dagaalamo weeye. Marka saddex qaabood buu xadiidkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam nagu faray inaan ku dagaalano xoolaheena, inaan ku dagaalano, jihaadka ku bixinno wixii loo baahan yahay, sahay ah ama silaax ah ama zaad ah, wixii loo baahan yahay inaan ku bixinno wey, ama gaadiid ah. Nafteenna waa inaan dagaalkii toos u galno oo aan toos ula baashaalno. Nacam. Saddexaad, alsinatikum, inaan afkeenna ku dagaalanno oo aan diintii baranno, oon ku camal falno, oon dad barno, oo aan difaacno, oo aan fidino. Nacam, sidaa weeye sida marka xoolahaada iyo xooggaaga iyo xikmaddaadaba aad isuga geynaysid. Wuxuu yidhi: jaahiduu, kula dagaalama, almushrikiina, gaaladu, biamwaalikum, xoolihiina kula dagaalama, wa anfusikum, naftiinana kula dagaalama oo dagaalka gala, wa alsinatikum, carabkiinana kula dagaalama oo xaqa caddeeya oo difaaca oo faafiya umuur dacwa. Saddexaad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qultu ya rasuula Allah, cala annisaai jihaadun? Qaala: nacam, jihaadun laa qitaala fiihi, alxaju walcumra. Rawaahu Ibnu Maajah wa asluhu fi lbukhaari. Isna waa xadiid saxan oo sugan. Caaisha um almu'miniin radia allahu canha idan waxaa laga wariyay qaalat inay tiri: qultu, waxaan iray, yaa rasuula Allah, waxaan ku iri rasuulkii Allah, rasuulkii Allow, cala annisaa'i jihaadun miya, haweenka jihaadaa saaran, yacni ku waajibay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, jihaadaa ku waajibay. Jihaadka ku waajibisee jihaadun, jihaad wey, waa dagaal, laa qitaala fiihi, aanan dagaal lahayn, jihaad aanan dagaal lahayn ayaa ku waajibay. Jihaadka muxuu yahay? Alxaju waalcumra. Ilaa qof waliba abuuristiisa iyo awooddiisa iyo lixaadkiisa siduu yahay buu Ilaahay ugu waajibiyaa, waajibaad ku saaraa. Nacam, idan haweenku Jihaadkii dagaalka ay kuma waajibine, waxaa ku waajibay xaj iyo cumro oo jihaadka la ajar ah. Ma ku waajibin, laakiin waa ka ansaxaya hadday galaan. Hadday galaan oy kartida iyo aqoonta yeelyihiin, haa, waa ka ansaxaya, laakiin kuma waajibin. Raggase waa ku waajib inay galaan. Nacam. Cala annisaa'i jihaadun, jumladaas khabar ay u eg tahay, laakiin waa su'aal, jawaab ma ahayn. Cala annisaa'i jihaadun miyaa, haween dushooda waa jihaad miyaa saaran? Markaasuu wuxuu ku yidhi nacam, haa, jihaada ku waajibsan. Jihaadun ayaa ku waajibay, laa qitaala aanan lahayn oy dagaal fiihi dagaal lahayn dhexdiisa. Alxaju waalcumra ayaa ayaga jihaadkooda ah oo ajarkii jihaadka u leh. Axaadiistan marka macaani fara badan ayay tusini. Marka ugu horeyso dhexdaan ka soo qabanay maalka lagu dagaalamaa waa bixintiisa, sidaan hore u sheegnay, hubku soo iibinta, gaadiid ku iibinta. Gaadiid harba mar uu joogaa, beri buu ahaa faras iyo rakuub iyo joogay. Maantase meeshuu maray waad og tahay, taangiyaale iyo diyaarado iyo nooc nooca, gantaalo nooc kasta leh, kulli waa soo gelayaan. Nacam, gaadiidka hubka sidaa oo kale dhammaantood waa soo gelayaan. Iyo wax alla wixii haddana ciidankaas diyaargareen oo looga baahan yahay, hadduu hub yahay, haddii hunguri yahay, haddii ushaan yahay, wax waliba. Amaa nafta hadday tahay dagaalka waxaa weeye toos u gala oo dagaalka gala oo dagaalama. Nacam, haddii ladinku dilay iyo haddii aad wax ku dishaan. Rabbulcizati waljalaal wuxuu noo sheegay jihaadka inuu yahay ganacsi Allah iyo addoomihiisa mu'miniinta ee dhex maray. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Naftooda iyo xoolahoodaba Alle wuu ka iibsaday. Maxaa looga iibiyey ayaga la tageen? Haddii uu naftoodii iyo xoolahoodii isaga la wareegay, ayaga maxay dhaafsadeen naftoodii iyo xoolahoodii? Bianna lahum aljanna, inay janno yeeshaan. Idan waxay ku iibsadeen naftooda iyo xoolahooda Allah kaga iibsadeen waa janno. Qaabka iyo suuqa wax loo kala iibsanayo waa intee? Yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluun wayuqtaluun. Jidka Allay ku dagaalamayaan, maaha afkaan keliya ay ka hadlayaan, maaha idaacooyin kaliya ay ka hadlayaan. Kuwaana qeyb weeye, kuwaas dagaalkii lisaanka wey, afka waa jiraa, waa furan yahay, laakiin jihaadoo dhan in lagu soo koobo fadhi ku dir may. Rabbi wuxuu leeyahay yuqaatiluuna fii sabiili illaah fayaqtuluun wayuqtaluun. Cadowgooday dilaan, dabcan ayagana waa la dilaa. Nin dagaal galay waa la dili, soo maaha? Xaqan calayhi fi altawraat waalinjiil waalqur'aan. Wax maanta un bilowday ma aha, wax islaamka keliya ku kooban ma aha. Intee laga soo bilaabay? Fi altawraat waalinjiil. Nacam, waa heerkaasi darajada uu ka joogo islaamka. Ama allisaanu fabidacwati ila diin illahi tacaala wanashrihi waaldawdi canhu can islaami wamujaadalati almulaaxada calaa kullin. Wax alla wixii diintaasi fidin ah ama barasho ah ama baris ah ama ku camalfal ah ama diinta difaaceeda ah, intaba waa soo gelayaan afka ku dagaalankiisa. Nacam, sharxiisu waa badan yahay, meelba kale aan ka qabanaynaa. Xadiidka waxaa laga qaadan karaa aljihaadu waajibun Inuu waajib yahay, imaa fardu kifaaya aw fardu cayn. Guud ahaan waa fardu kifaaya, waajib guuda ummadeed. Gaar ahaan marar uu waajib noqonayo qof waliba gaar u ana fardu cayn noqonayan waa leeyahy, waa soo marnay. Nacam, weli hadalkiisa waa socdaa, in ka gudubna waa ka soconaynaa. Wa can Cabdillaahi ibni Cumar ibni Camr, kee qoran ibnu Camrin oo waaw leh, sidaasaa aniga ibnu Cumar ayay qoran oo aan waaw lahayn, inkastoo laba saxaabi oo aan kala dheelin ay yihiin, haddana waa kala yihiin ina Camr ibn Alcaas iyo ina Cumar ibn Alkhadaab. Nacam, aniga sida ii qoran waa Cabdillaahi ibnu Cumar radia allaahu canhumaa, Allah ka wada raali noqdee. Labada ninba waa laba saxaabi oo laba saxaabi ay dhaleen. Qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin ayaa u yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimid, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, yasta'dinu, isagoo uga idan qaadanayo, fi ljihaadi, jihaadid, dagaal jihaad inuu galo isagu amar qaadanaya ayaa u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam: axayun miya kuwa nool waalidaaka, labadii ku dhashay, labadaada waalidood ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam: fafiihimaa fajaahid, wuxuu yidhi ayaga arrintooda ku jihaad. Alxadiidu muttafaqun calayh. ولأحمد وأبي داود من حديث أبي سعيد نحوه وزاد: ارجع فاستأذنهما فإن أذنا لك وإلا فبرهما. Riwaayadan dambe Doctor Maahir wuxuu ku sheegayaa inay daciif tahay. Si kasta ha noqotee tan kaleba isku macno yihiin, xataa hadday iyada daciifto waxba ka dhibi mayso. Saxaabigan Cabdullaahi ama Ibnu Cumar ha noqdo ama ina Camri ha noqdee, radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa u yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid. Danta ugu yimid waa maxay? Yasta'dinu fi ljihaadi, isagoo idan ka doonayo inuu jihaad u idmo, inuu jihaadka galo inuu idmo isagoo ka doonayo ayaa u yimid. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, intuusan u idmin horta inuu xaaladiisa ogaado wey. Wuxuu yidhi: axayun, ma kuwa nool baa waalidaaka, labadaada waalidood ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, way nool yihiin. Qaala subanahun wuxuu ku yidhi: fa fiihimaa, ayaga arrintooda, labadood arrintooda, fajaahid, ku jihaad buu yidhi. Muttafaqun calayh. Jihaadka oo anaga soo marnay rabbi inay alla la ganacsi u yahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu sheegay ummaddani marka loo yaabo waa markii ay jihaad ka tagto, oo uu yidhi Ilaahay wuxuu ku sallidayaa jihaad aynana ka dulqaadaynin ilay diinteedii u noqoto. Diinta ay u noqonayso waa kee? Waa jihaad. Nacam, xadiid fi kitaab albeyci xadiidan ku soo marnay, xadiid alciina. Ya xadiid alciina muxuu ahaa? Idaa akhadtum maxay ahayd adnaab albaqar oo aada beero falashada iskaga kaaftoontaan, sallata allaahu calaykum dullan laa yanzichu minkum ilaa an tarjicuu ilaa diinikum. Haddii aad qof walba danihiisa u dhaqaaqdaan, Kii xoolo leh xoolihiisa ku kaaftoomo, kii beeraan leh beerihiisa iskaga mashquulo oo jihaadka aad daysaan, Alla wuxuu idinku sallitayaa cadow, dulli buu idinku sallitayaa, dulli oonan idinka dulqaadayn ilaa diintiina u noqotaan. Waaqica maanta aan joogno, wixii sanadkii hore aan la fasirayn hadda waaqicaa fasiraya. Meelahaan hadda dagaalka ka socdo, Falastiina nooga dhow ka soo qaadno, qole Yahuud ahoo dagaalkan Israa'iil ka soo horjeedaa jirta, ka dagaalamayso, dhahaya ninka la yidhaahdo Netanyahu waa daalim, waddankaas reer Falastiina iska leh, daalim wey, xadgudub iyo wax ku jira, waa dhiigi cab, waa dad Yahuud ah. America waxay ka socdo mudaaharaad waad aragteen, xataa muslimiin kaliya ma aha, reer galbeedka oo dhan, Faransiiska, Germany, Ingiriiska waad aragteen. Bal dowlado waxaa jira gaalo ahoo dagaalkan sababtiisa Falastiin ku ictiraaf inay dowlad tahay. Yahuudaa ku jirtaan adiin idhi, qole Yahuud oo la yidhaahdo waxay u dhaqdhaqaaqaan xuquuqa bini aadamka oo qayliyayaa jira, har iyo habeen qaylinayo oo dowladda Israa'iil cambaaraynayo. Aaw dowladihii muslimka ahaa? Hoosaan hadlaynaa, soo maaha? Dulli kan ka weyn miyaa jira? Dulli kan ka weyn lama arko. Idaacadaha markii aad dhegaysataan qaar ahaan qaarkood, idaacadahan gaar ahaan toos uga soo hadlo waaqica dhabta ku siinaya waa kuwa Carabiga ku hadlo oy dowladaha aan lahayn, kuwa dowladaha maya, kuwa madax bannaanaa jira oo xataa qaarkood aanan diinba lahayn. Aljaziira oo kale diin ma laha, laakiin waqaa'icda ay ku siinayaan wax lagu cibro qaato. Calaa kullin, anuu noqonaya xadiidkan marka wuxuu yidhi jihaadkii noocaas ahaa buu rasuulka ka hormariyey xaqa waalidka. Say ku dhacday? Jihaadkii alla la ganacsi ahaa, jihaadkii la'aantii ummaddaani ay dulloobaysay buu ka hormariyey xaqa waalidka. Waa sidee? Way fududahay, maxaa yeelay xaqa waajib waalidka waajib cayni wey, fardu cayn wey, waajib qof waliba gaar u saaran wey. Kan jihaadkana farad guud wey oo ummadda ay wadaagtay. Sidaa awgeed mar waliba labada waajibood markay isqabtaan, midka gaarka ah oo qof waliba gaar u saaran ayaa haddana laga soo hormariyaa. Marka labaad, jihaadka mar waliba ma taagna, daqiiqo waliba ma taagna, laakiin xaqa waalidka mar waliba waa taagan yahay. Ama weliba dad xoog leh ha ahaadeeno ama waayeelo dhaci ha ahaadeeno, haba kala darnaadeen, xuquuqdood mar waliba waa taagan yahay. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo hormariyey jihaadka. Xadiid kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sheekhana wuxuusan u keenin maqaan horen waan u soo marnay, waxaa la weydiiyey weliba xadiid muttafaqun aha isna kaasana, waxaa la weydiiyey ayu lcamali afdal, cibaadatee uga fadli badan? Wuxuu yidhi alsalaatu calaa waqtiha. Maxaa ku xiga ayaa la dhahay? Xaqu lwaalidayni. Number two muxuu ka dhigay? Xaqu lwaalidayn. Su-aasha saddexaad, number three, ayaa wuxuu ka dhigay jihaadun fii sabiili illah, jidkaas Allah oo lagu jihaado. Nacam, marka xadiidkani waxaan ka fahmaynaa waalidka xaqiisa inuu nooc jihaadka ka mid ay yahay, jihaadkan guudna uu ka fadli badan yahay, uu ka horeeyo. Inuu jihaad yahay waxaan ku ogaanaynaa xadiidka rasuulku uu yidhi fa fiihimaa fajaahid, ayaga arrintooda ku jihaad buu yidhi. Nacam, riwaayadda dambe oo Imaam Axmed, Abu Daawuud ay warinayaan oo Doctor Maahir daciif uu ku sheegay, iyada warkeeda caddayn un weeye. Wuxuu ku yidhi irjic, u noqo waalidaynkeeda u noqo, Fasta'dinhumaa, ayaga kaga idan qaado jihaadka. Fain adinaa laka, hadday ku idnaan waa sax, jihaadka gal. Wa ilaa haddii kale, fabirahumaa, ayaga u baari noqo oo samafal. Marka tan taa hore unay caddeen tafsiir u tahay, hataa dacfigeedu waxba kama dhibayo. Nacam, weliba culammada waxay leeyihiin xataa kii ay dad u idmeen waxaa ka horeeya iyaga u samafalidooda. Sheekhanba waxbuu ka keenay, wuxuu yidhi biru lwaalidayni min furuudi alacyaan, waajibaadka cayniga ah ayay ka mid yihiin, laa siyama fi xaalati kibarimaha, gaar ahaan hadday weynaadaan. Nacam, ee ka soco waqtiga sharax waa naga dhuminaya. Ama aljihaadu fahuwa fadiilatun kabiiratun jiddan, fadli weynuu leeyahay jihaadka, walaakinahu aqalu fadlan min biri alwaalidayn, laakiin samafalka waalideynka waa ka hooseeyaa. Jihaadka naf iyo nafiis waxaad leedahay lagu bixinayo oo lagu waynayo, naftaada inay ku go'dahay ay suuragal tahay, waxaa ka horeeya waalidkaa u baaray noqoshihiisa. Nacam, meel kale sawaaun kaana aljihaadu fardu cayn aw fardu kifaaya, wuxuu yidhi jihaadkaas ama fardu cayn ha noqdo oo qof walba gaar u saaran, ama kii ummadda guud ahaan saarnay ha noqdo, mar waliba waxaa ka horeeya birulwaalideynka. ذهب جمهور العلماء إلى أنه يحرم الجهاد على الولد إذا منعه الأبوان. Waxay ku tageen buu leeyahay culammada badankooda, haddii ubadka waalidkiis uu u diido jihaad inuu aado, inuu aadayo inayna bannaanayn. Waalidka hadduu u diido inuu jihaadka u baxo, inuu u baxay inayna bannaanayn ay culammada badankooda ku tageen, laakiin shardiga ku xiran oo ah inay labada waalid muslimiin yihiin. Mar hadday muslimiin yihiin, jihaadka hadday maya dhahaan waa inuu maya ahaado. Wax baryahan jira oo Ilaahay shartana moodi, inxiraafyo badan ayaa jira baryahan. Nacam, axaduhum bisharti an yakuuna muslimayna. Ka soco, sharaxanu ku daahayno. Xadiidka igu xigaaya xadiidka Jariir miya? Nacam. وعن جرير البجلي، جرير بن عبد الله بن جابر البجلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا بريء من كل مسلم يقيم بين المشركين. رواه الثلاثة وإسناده صحيح، ورجح البخاري إرساله. Nacam, xadiidkan Ibnu Xajar sanadkiisu waa saxiixu leeyahay. Doctor Mahayste wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisa waa daciif. Ibnu Xajarna waa muujiyey oo wuxuu yidhi Bukhaari xadiidka wuxuu xoojiyey inuu mursal yahay, mursalna badankiisa waa daciif, min aqsaami daciif, qeybaha daciifka uu ku jira. Si kasta ha noqotee, xadiidka wuxuu leeyahay saxaabigan Jariir ah, Jariir bn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: ana barii'un, aniga beri baan ka ahay, rasuulkii Alla Muxamed ah haddaan ahay, waan ka bannaanahay, min kulli muslimin, muslim kasto oo yuqiimu dego, bayna almushrikiin, mushrikiinta dhex degaya. Soo halis laguma jiro. Xadiidka qeybihiisa kale waxay ahayd: laa yataraa naarahumaa, labadooda dab yuusan isu muuqan, labadooda dab yuunan isu muuqanin wey. Nacam, waa intaad u dhowaato ayaa diintaada ka go'an. Adigoo dhagax ma tihid, bani aadam baan tahay, waxna waad saamayn waana lagu saamaynaya.
Weliba saameynta baryahan way badantay oo xad dhaaftay, ilaa hadda in badanoo muslimiin ay dhaqankoodii qaateen. Nacam, in badan hadda waxaan dhahnaa soomaha waa walaalaheen. Calaa kullin, xadiidka daciifnimadiisa alla dadka ku caymiyo. Sheekh Cabasaam asna wuxuu leeyahay saxiix weeye, isagoo raacay hadalkii Ibn Xajar. Wuxuu yidhi: qaala alxaafidu isnaaduhu saxiixun, waqaala Almubaarakfuuri rijaalu isnaadihi hiqaat maca ana kathiira min ala'imati qaaluu inahu mursal. Inkastoo imaamyo badan, xaafidiin badan oy dhaheen xadiidka inuu mursal yahay. Warajaxa Albukhaariyu wa Abu Xaatim wa Abu Daawuud wadaaramiy wadaar Qutni irsaalahu ilaa Qays ibni Abi Xaazim. Raggaas dambe oo dhan waxay ku sheegeen xadiidka inuu mursal yahay. Warawaahu Atabaraaniy mawsuulan soo yahayna waa wariyey. Calaa kullin, rag badanaa xadiidka ku sheegay inuu mursal yahay. Mursal hadduu noqdaana waa daciif. Macnihiisana waxaa weye ana barii'un, beri ayaan ka ahay, min kulli muslimin, muslim kasta oo yuqiimu dego, bayna almushrikiin, gaala dhexdooda degaay. Nacam, barinimada ama ha noqoto midii guud oo diinta ama ha noqoto mid dhaqaneed oo qofkaas ila dhaqan ma ahin, dhaqankii islaamka waa ku xadbigii ha noqoto, sideedaba ma wanaagsana gaala dhexdegiddooda. Kuwa aan dhex joogno haba naga tiro badnaaday oon bara tiro ku nahay ayaan dhib ku qabnaaye, ninka meelo ay muslimiintaba aqaliya minority ku yihiin usii haddana usii boqoolay ka warrama. Meel islaamkii aan aadaankii laga ogoleen ummadaha usii hadda xaaranayso geedig wada ah, bal ka warrama. Waa arrin dhibkeeda iyo halisteeda leh. Waa in badan oo hadda raad islaam aan lahayn oo gaalo ah oo asalkoodii waalidiintoodii oy meesha muslimnimo ku tageena badan, way badan tahay, wax hebel iyo hebel la dhihi karaa ma aha. Kan ku xigaan ka soconay, wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa hijrata bacda alfatxi walakin jihaadun waniya, muttafaqun calayh. Cabdullaahi ibni Cabaas Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey, isaga aabihii ba Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa hijrata, hijroosho ma jirto, bacda alfatxi, furasho gadaasheed, walaakiin hase yeeshee waxaa jira jihaadun iyo waniyatun, niyeysi. Jihaad iyo jihaad ku fikirid ayaa jirta, laakiin hijro ma jirto. Hijro ma jirto macnaheedu waa maxay? Horta hijro maxaa la yidhaahdaa? Hijro waxaa la yidhaahdaa diintaada oo lala baqdo, lala cararo, diintaada oo lala qaxo weeye. Diintaada oo si aad u badbaadsatid dadkaagii iyo deegaankaagii aad kagala dhex baxdid oo aad uga carartid. Idan hijro ma jirto. Xadiidka dambaan arki doonaaye, sida loo badan yahay waxa weeye hijro waa jirtaaye, laakiin Maka in laga haajiro oo Madiina loo haajiraa dhammaatay. Goormay dhammaatay? Makii Maka la qabsaday oy muslimiin gacantooda soo gashay. Waayo Maka qabsigaas oo sanadkii sideedaad ahaa, wixii ka horreeyey waxay ahayd deegaan gaalo, gaalaa ku gacan sarraysay. Sanadkii sideedaad oo caamul fatxi loo yaqaano, fatxiga waa qabsashadii Maka la qabsaday, say gacan muslim u soo gashay weeye. Mar hadday gacan islaam soo gashay, waxay ka baxday inay ahayd daarul kufri, waa ka baxday. Wixii maalintaa ka horreeyey Oy daarul kufri ahayd, in Maka laga haajiro oo Madiine loo haajiro ajaray lahayd. Intii maalinkii gaale ahayd ka haajirtay oo Madiine u haajirtay, intayba Madiino ku noolaayeen cumrigoodaba ajarkii hijrada waa u soconaya, ajarkii hijrada waa u soconaya. Sida awgeed may rabin inay Maka dib uga soo noqtaan oy degaan. Raggii isaga ahaa Maka kuma soo noqonin, deegaan ahaan uguma soo noqonin. Maxaa cibaada u socota, ajiraa u socda. Laakiin mar haddii Makaba la qabsaday gadaasheed, hijro oo Maka laga haajiro oo cibaado ahoo ajir yeelatahay waa la joojiyey, ma jirto. Nacam, hijro guud ahaadna dadaa ku sheegay, laakiin sida ugu muhiimsan waa sida xadiidka dambe oo kan cagsigiisaan arki doonaa. Marka laa hijrata, ma jirto way hijroosha oo ka Maka laga hijroodo ma jirto oo ajar yeelato bacda alfatxi, qabsashadii Maka kadib. Walaakiin waxaa jira oo furan jihaadaa furan, diintaa lagu jihaado ayaa furan mar waliba, iyo wa niyatun, niyeysi oo ku fikiritaan ah mar un inaad jihaad geshid ayaa furan, oo labadaba ajir leh. Ajirka kii hijradiyaa la joojiyey, Maka laga haajiray, laakiin kan jihaadka iyo rabitaankiisa oo niyeysigiisaba waa furan yahay. Xadiidka macnihiis inuu kuu soo baxo hadaad rabtid, kan kale u imaw. Wa can Cabdillaahi bni Sacdi ayaa anig ii qoran meesha, yaa idinku qoran Cabdullaahi hee? Cabdullaahi bni Sacdi yaa ka soo horeeya? Abi Muusa ka soo horeeya, soo maha? Nacam, kayga xadiidka Cabdullaahi bni Sacdi uu ka soo hormariyey. Sheekha inuuna camdi u yeelayna waa filaya oo u qastay, maxaa yeele labada xadiidood ayaa si iskaga hor imaanaya. Inuu qasad usoo hormariyey aan jeclahay. Nacam, kan Cabdullaahi ibni Sacdi aan qaadan. Wa can Cabdillaahi bni Sacdi radia allahu canhu, sax waay. Qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tanqaticu alhijratu maa qutila alcaduw. Rawaahu annasaa'iyu wasaxahu Ibnu Xibbaan. Alxadiidu kuliyatan waa saxiix. Albasaam, Maahir, Albani, kulliba xadiidka waxay isku raacsan inuu saxiix yahay. Nacam, hortoodana raggaasaaba saxiixay oo Ibnu Xibbaan ku jiro. Xadiidka Allah u naxariistay ninka la yidhaahdo, Alla ka raadi noqday, Cabdullaahi ibni Sacdi radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, laa tanqaticu, ma go'do, alhijratu, hijre ma go'do, weligeed waa jiri. Goormaa? Maa quutila alcaduwu, intaa cadowba lala dagaalamayo hijro waa jiraysa. Cadowga haddiid aragtid oo islaamka xadiid iyo qur-aan ka hadlayaan waa gaalo un. Cadowga Alla iyo cadowga islaamku, cadowga muslimiintu waa mid, waa Allah. Kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Inay cadowgiisa yihiinoo soo hormariyey Rabbi, caduwii wa caduwakum. Nacam, idan xadiidkan marka wuxuu leeyahy: laa tanqaticu alhijratu, ma go'do hijra, ma joogsanayso, maa quutila alcaduwu, inta cadowba lala dagaalamayo, macnaha intuu jihaad socdo Intuu jihaad socdo hijrana waa soconaysaa oo ajar ay leedahay. Tii horena waxaa la yidhi hijro waaba dhammaatay, furashadii Maka ay ku dhammaatay. Kana waxaa la leeyahay maba go'aysaba. Labada xadiid ma is diidayaan? Jawaabta waa maya, isma diidayaan, bal waa isxoojinayaan. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah meesh alla meesha uu diintiisa ciriiri iyo cadaadin kala kulmo inuu ka hijrooda u bannaan. Meeshii diintiisaba dhibaato ay ku qabsato usan xor ahayn inuu ka hijroodo weeye, waajib wey. Fii suurati Nisaa Rabbi wuxuu ku sheegay qola mustadcafiinaan nahay qiyaamaha xujaysan doonto oo la dhihi doono: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Maxay dhaheen? Kunaa mustadcafiina fi lard. Malaa'igtiina maxay dhaheen? Alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Haye, maxaa lagu dambeeyey? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Maxay ku mutaysteen? Diintooda inay la haajiraan. Haddii meesha lagu dhibay oo looga gacan sarreeyey, inay diintooda la cararaan oo meeshay diintooda ay nafaas uga helayaan oo alla ku caabudi karaan ay ula cararaan. Waxaa laakiin ayaan darra maanta meelo badan oo shacabka degan iyo dadka xukumay ay islaam sheeganayaan inay diintii uga ciriiri badan yihiin, uga dhib badan tahay meelo ay dad gaalo ay madax ka yihiin. Wax jira wey. Nacam. Idan aayaddaas iyo xadiidkana isu tegaya. Marka hijrada bannaan waxa weeye intaba jihaad socdo oo islaam cadaadin lagu haayo, ciriiri lagu qabanayo, qofka muslimka hadduu uu helayo meel intaas ugu xorriyad roon oo ku cibaadaysan karo oo diintiisa xur uga yahay, inuu ahaa jiraa u bannaan. Amaa Maka laga hijroodo maalinkii la furta ay ku ekeedo. Laa tanqaticu, ma go'do way alhijratu, hijro ma go'ayso, macnaheeda joogsan mayso. Maa intaba quutila lala dagaalamayo alcaduwu, cadow inta lala dagaalamayo hijrana waa jiraysaa. Intuu jihaad jiraayo hijrana waa jiraysaa. Xadiidkan Cabdullaahi bni Sacdi waxaa xoojinayaa xadiidkan kaamilkiisa waxaa wariyay Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan iyo Abi Daawuud waxay ka warinayeen, laakiin saxaabi kali oo ah Mucaawiya. Lafdigiisana waxaa weeye: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica atawba. Hijro go'i mayso, joogsan mayso ilaa towba ay go'do joogsato. Intay towbo furan tahay hijrana way furan tahay wey. Walaa tanqaticu towbatu xataa tatluca ashamsu min maqrabiha. Towbadana go'i mayso, joogsan mayso ilaa qoraxda ay ka soo baxdo meesha ay u dhacdo. Marka ilaa qiyaamo wey. Ilaa qoraxda markay maqrib ka soo baxdo, towbada sababta loo xirayo waxaa weye qiyaamadii weeyeba. Min calaamaati waxaa weye alqiyaama waa kuwa uga waaweyn. Idan hijrada intiiba waxa weeye dhibaato diineed jirto way soconaysaa, inta daarul kufri jirto ama dagaal diineed u jirana way soconi. Qofka muslimka mar waliba naftiisa inuu badbaadiyo waxaa ugu horeysa diintiisa inuu badbaadiyo. Alxadiidu yadulu calaa wujuubi alhijrati min diyaari almushrikiina ila diyaari almuslimiin haka, wa huwa madhabu jumhuuri alculamaa'i. Sidaasay qabaan culamada badankooda. Kadibna wuxuuba keenay isaga laftiisa aayaddii suuratu Nnisaa oon hadda soo marnay. Nacam. Xadiidka ku xigaya: wacan Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Man qaatala litakuuna kalimat llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Jihaad waa kan, jihaadka runta ah, Allah looga dhowaanayo, ajar looga helayo, alla la ganacsiga ah waa kan. Waa inta jumladaas yar oo rasuulka ku sheegay. Xadiidkan sababuu lahaa. Sababtiisu wuxuu ahaa nin reer baadiye ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey. Wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, alrajulu yuqaatilu lilmaghnam, ragga dagaalamayo nin baa khaniimo u dagaalamaya inuu helo. Waalrajulu yuqaatilu lildikri, nin baa magac u dagaalamaya iyo maamuus. Ninka hebel ahasu u dagaalamay ma aragt, nin geesi waay ha lagu yidhaahdo. Waalrajulu yuqaatilu liyuraa makaano, nin baa u dagaalamaya si loo arko raganimadiisa, darajadoon ah. Faman fii sabiili illaahi, raggaas yaa fii sabiili illah, yaa jihaad ah. Ninka xoola doonka ah iyo kan magac doonka ah iyo kan daraja doonka ah, raggaas yaa jihaad ku jira wey. Faman fii sabiili illaah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasuu hadalkan yidhi. Intuu warka badin lahaa oo kaas ma aha, kaas ma ahayn, kaas ma ahayn oo dhehi lahaa, hadalkii nuxurkiisa oo kooban buu ku sheegay. Wuxuu yidhi: man qaatala, ruuxii u dagaalamo, litakuuna inay noqoto kalimatullaahi, diintii Allah, hiya ayada kaligeed, alculyaa, midda ugu sarrayso inay ahaato, kii u dagaalamo, fa huwa fii sabiili illaah, kaasaas ku jira weeye jihaadkii Allah, jidkii Allah jihaadkiisii asaa ku jira. Inta kalood sheegtay waxay u jihaadeen ayaga yaqaana. Nacam. Man ruuxii qaatala u dagaalamo, litakuuna inay ahaato ama noqoto kalimatullaahi, diintii Allah, hiya, xasri wey waxa loo keenay damiirka, hiya ayada kaligeed, alculyaa inay ahaato midda ugu sarrayso. Waay Allah meelo badan wuxuu ku sheegay rasuulkiisa wuxuu u soo diray liyudhirahu cala addiini kullih, inuu islaamkani ka sarraysiiyo wax alla wixii magac diin sheegtaba. Maxaa keligiisa xaqa, inta kale waa baatil. Idan ruuxii u mabda'iisa iyo dagaalankiisa uu yahay in diinta alla ay noqoto midda uga sarrayso laga amar qaato, kiisaa u dagaalamo, fa huwa isaga keligii ayaa fii sabiili illaahi, diintii alla u dagaalamay oo dar alla u dagaalamay. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, axaadiid badan uu sharaxa ku keenay aljihaadu. Qaala yaa Cabdallah, idaa qaatalta saabiran muxtasiban bacahaka allahu saabiran. Axaadiistii uu sheegay, xadiid Abu Daawuud warinaya ku jiray oo dhahayo: Cabdullaahi ibni Camr ibn Caasow, nacam, wuxuu ku yidhi, isagaa weydiiyey, isna rasuulku uga jawaabay: in qaatalta saabiran muxtasiban bacahaka allahu saabiran muxtasiban. Haddaad saa u dagaalanto adigoo ah mid sabarsan, dagaalka ku qanacsan, muxtasiban ajirdoon ah, bacahaka allahu saabiran muxtasiban, alla sidaasuu kugu soo saaraya. Adigoo saabira muxtasib ah ayaa qiyaamaha lagu soo saaraya. Wa in qaatalta, haddiid u dagaalamto, muraa'iyan mukaathiran adigoo ah, bacahaka allahu muraa'iyan mukaathiran, hadba wixii mabda'ood ku dagaalantay Ilaahay kuga soo saarayo. Idan jihaadka runta ah waa kan, waa diinta Allah inay hirgesho oo ay sare marto, wax waliba ay ayada ka korayso. Kii u dagaalamayo waye kan jihaad run oo xaq ah ku jiro oo ajar leh. Inta kale waxay yihiin ayagaa yaqaana. Nacam, Diinta inay tahay way meesha ugu sarreyso ee inay ka tirsan tahay maaha, iyadii wax kale in laisku daro oo la yidhaahdo dastuurkeenna diintaas oo ka soo jeeda wax jira ma aha. Nacam, xataa qofka madaxweynaha markii la dhaarinayo waxaa la dhahaa dhaartii dastuuriga ahayd, saas ma aha. Madaxweyne hebeela maanta waxaa lagu dhaariyay dhaartii dastuuriga ahayd. What is mean dastuuri? Kitaabka waa lagu qaadanaya, masxafka gacantaa lagu qaada, sidaa looga qaadaya, loo haynaya, koraa loo taagay, laakiin dhaarta magaceed lagu dhaariyey waa dhaar dastuuri ah. Calaa kullin nas'al Allah salaama. Wacan Naaficin radi Allah raximah llahu qaal: أغار رسول الله صلى الله عليه وسلم على بني المصطلق وهم غارون، فقتل مقاتلتهم وسبى ذراريهم. حدثني بذلك عبد الله بن عمر، متفق عليه. وفيه: وأصاب يومئذ جويرية. نعم، نافع رحمه الله تعالى ومن كبار التابعين، مولى ابن عمر. Ibnu Cumar ragga ka wariyey inta waa ka warisayna waa ragga ugu horeeyo, Naafican oo mawlihiis ahaa iyo Saalim oo wiilkiis ahaa iyo raggaasaa wax ka wariya. Rag badan Naafican xataa Saalim way ka hormariyaan. Waa nin taabici oo kabiir ah, Allahu naxariistay. Qaala, wuxuu yidhi: agaara, wuxuu weeraray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa bani lmustaliq, qolada magacaa leh ayuu weeraray. Sanadkii shanaad inay ahaadaan u malaynaya. Sheekhan wuxuu leeyahay Banilmustaliq batnun waaye, waa jilib oo min Khusaaca ka mid ah. Wa Khusaacatu qabiilatun qaxtaaniyatun asdiya, asalkooda qaxdiga ku aan Yaman ka soo jeedaa la yidhaahdaa. Calaa kullin, qoladaas ayuu weeraray, waliba meel da ku weeraray. Wahum iyagoo gaaruuna ka warla, ayagoo moog oo qaflad ku sugan ayuu weeraray, oo qof aan loo sheegin islaamka, aan loo sheegin oo aanan diidin jizye iyo islaam soo gelid ama heshiis midna aan diidin in la weeraro, khafla lagu weeraro ma ku jirtaa? Nacam, culammadu waxay leeyihiin xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu horey uga digay oo u sheegay, ballaga bani lmustaliqa dacwata atawxiid inuu gaarsiiyey, wadacaahum ila alislaam uu uga yeeray, falamaa lam yastajiibuu iqtanama alfursa. Nacam, markii aynan ajiibin oo ay diideen, dabcan waana carab oo ahlu kitaab ma aheena, mushrikiin ay ahaayeene, ayuu fursada ka faa'iidaystay. Fa akhadahum wahum gaafiluuna qabla an yuclimuu biqalb. Nacam, iyagoo meel waxa way ku kada kulansan ayuu weerar ku ekeeyey. Waa qoladii Jawayriya ay ka dhalatay oo markii dambe xaaska rasuulka noqotay calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu yidhi: agaara, wuxuu weeraray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa bani lmustaliq, nimankaasi magacaa leh wuu weeraray, wahum iyaga oo khaaruuna mooga ka ah weerarkiisa, ayagoon ka warhaynin buu dagay weeye. Faqatala, wuxuu laayay muqaatilatahum, gaashaanqaadkoodii. Muqaatil waa inta dagaalami karto oo dagaal geli karto, ragga qaangaarka iyo waxlameeda ka koreeya. Muqaatilatahum, gaashaanqaadkoodii buu laayay. Wasabaa, wuxuu qafaalay daraariyahum ama daraarihim, maatidoodiina wuu qafaalay. Qafaal addoomay noqdeen, waa la qeybsaday. Juwayriya ayaa markii dambe rasuulka ku dhacday oo ninkii madaxdooda ahay duqoodii u dhalay. Marka rasuulka wuu xoreeyey, wuuna guursaday. Bas kadib wixii kale oo qafaal loo qaatay oo caruur iyo haween ahaa Saxaabadii marka waa iska soo celiyeen, waxay dhaheen ashaaru rasuulillaah, waxay dhaheen nimankan waa sodogyadii rasuulka, waxoodii dhan waa loo celiyey. Nacam, Juwayriya marka dambe ummahaatulmu'miniin ayay ka mid aheede. Riwaayadda dambe marka ninka la yidhahdo Naafic xadiidku uu warinayo waa mursal. Naafic rasuulka lama kulmin, taariikhtaas ma soo gaarin, sidee buu uga warrami karaa? Si xadiidka marka mursalnimadu uga baxo, wuxuu yidhi xadathanii bidalika Cabdullaahi ibni Cumar. Cabdullaahi ibni Cumaraa jooga marka ii warramay buu yidhi. Idan xadiidka mursalnimadii waa ka baxay, mawsuul buu noqday. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jira, xadiidka ila wuu dheeraa sheekha inta marka xalushaahidka unbuu kasoo goostaaye, waxaa ku dhex jiray xadiidkaas in uu yidhi wa asaaba yowmaidin, rasuulka maalinkaas wuxuu helay oo qeyb u helay gabadha Juwayriye la yidhaahdo, Juwayriya bint Alxaarith. Nacam, oo odaygoodii duqoodii dhalay ayuu marka qeyb u helay, haweenkii qafaalka ahayd ka mid ahayd. Kadibuu marka intuu xoreeyey buu haddana guursaday. فبنو المصطلق قبيلة من الأزد كذا لما استولى عليهم النبي تزوج جويرية بنت الزعيم الحارث أصاب كيني حارث ابن أبي ضرار المصطلقي الخزاعي كعادته في إكرام ذول. على كل مهمة وحوي حديثك وشيخ أوكيني دليشو cadowgaaga jihaadaan ku jirnay mogta ma la weerari karaa asoo aadan u digin? Asoodan u digin ma la weerari karaa? Haa, waa la weerari karaa haddii muhra la wargeliyo oo dacwada looga yeero, nacam, oo uu diido. Nacam, intuusan isaga kuga bilaabin waa lagu bilaabi karaa. نعم. أما إذا كانوا غير مدعوين فلا معذرة إليهم ولا منذرين فنصوص الشرع تمنع من ذلك. نعم، حديث لكن لو دقن أو ورلا يهين إن لو ويرراي ما بنانا حديث وانو إيمان دونتا إن شاء الله تعالى. والله الموفق. الله سبحانه وتعالى أعلم.